Garyaqaan Maxamed Siciid Xasan Salladhige oo ka mid ahaa qareenada reer Somaliland ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Berbera sheegay inuu joojiyey shaqadii qareennimo ee uu hayay. Sidoo kalena waxa uu sheegay garyaqaankani inuu diiday inuu qaato kaadhka muwaadinimada Somaliland, waxaanuu hay-adaha iyo xuquuqal insaanka iyo ururada caalamiga ka codsaday inay wax kala qabtaan sidii uu u heli lahaa deganaanshiyo dal kale. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Taariikhdu tahay 19-kii bishii labaad ee sanadkii 2012-ka, waxaan shalay maaha daraad aan xafiiska barasaabka gobolka Saaxil, oo ah mas-uulka ugu sarreeya gobolka Saaxil ee sita calanka Jamhuuriyadda Somaliland sharafta badan, waxaan hortiisa u gudbiyey qoraal aan kaga tanaasulay jinsiyaddii Somaliland, islamarkaana aan ku dalbaday in uu gebi ahaanba dalka layga musaafiriyo, sababtoo ah waxaa shaqayn waayey sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerar dalka u dejisnaa. Mar haddaan sharcigu ahayn mid loo siman yahay, mar haddaanu sharcigu ahayn mid shaqaynaya, xafiis aan leeyahay oo xafiiskan xeeraanta gobolka Saaxil uu ii furay 1999-kii, weligay maan dacwoon, cidina may dacwoon. Kiiskaas mar labaadkii waa la hor istaagay. Waxaa ii furtay mar labaad kiiska iga xidhmay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ii furtay. Natiijadii kiiskaasi waxay noqotay maanta inaan ka tanaasulo gebi ahaanba jinsiyadda Somaliland. Waxa aan diiday inaan qaato gebi ahaanba kaarhkan Jamhuuriyadda Somaliland ee bilaa qiimaha ah. Waxaa la yidhaahdaa unilateral Somaliland citizenship identity, waa kaadh hal dhinac yeela ah. Waxaan ina sharci yaqaana ma tahriibi karo afar sababood awgeed. Kow, marka ugu horeysa sabab sharci baa jirta oo ah waxaan ahay qof dhaqaaqo sida dadka masaakiinta. Qoraalkaa maanta aan barasaabka u gudbiyey ee barasaabkana ka dalbayna wasiir wasaaradda arrimaha gudaha gaarsiiyo sharafta mudan ayaa waxaan halkaa ugu soo sawiray sida mas-uuliyadda liability iyo shiftingka siduu u dhacayay. Total, shirkaddii la odhan jiray MAG ee Lubnaaniinta ahaa, waxay ku aanowday dhibtii ay geysatay bay ku aanowday, iyo xukunkii maxkamadda sare ay ka soo saartay kiiskaygan ayaa documentiga oo ay ku aanowday. Kow, oo lagu yeeshay inay magadhowgaa bixiso. Kow, waa xukunkii maxkamadda sare ee nambarkiisu ahaa MSH/1/2000 ee ku taariikhaysnaa 10-kii bishii sagaal 2000. Kow, MEG waxay ku aanowday arrintaas. Dabeedna wixii lagu xukumay wuxuu u wareegay xukunkii MEG buu ku dhacay. Mar labaadka wuxuu ku wareegay shirkadda la yidhahdo Total. Sidee buu ugu wareegay Total? Waxay noqotay damiinal maal. Maxkamadda sare waxay u qortay letter of guarantee ay ku damaanad qaadayso wax kastoo lagu xukumay nimankaas, annagaa responsible, waayo milyan 80,000 oo dollar ayay ka reebtay oo last phase-kii ah. Okay, ayay ka reebtay Total nimankii Lubnaaninta ahaa. Okay, oo 3 million something ku qandaraasay ahaa. Okay, ha saasay Total ku aanaday. Total waxay ahayd shirkaddii lagu fulinayay xukunka maxkamadda sare. Okay, waaye ee marba dowladda iyo nimankiisa ku. Okay, dowladda Somaliland waxay ku aanowday warqadda uu qoray digreetada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qoray ee sumadeedu tahay number 01310/052011 ee ku taariikhaysan 22-kii bishii shanaad 2011-ka ee shirkadda Total uu dalka kaga saaray. Runtii wuxuu cuskaday xukun digreetaas, cuskaday digreetadaas golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saareen. Dalka haddii laga saaray, anigu ma lihi awoodaan ku joojin lahaa shirkadda. Aniga sharciga wuxuu iga mamnuucay inaan gacantiisa ku furso sharciga oo unlawful inaan dee sharciga ku qaata gacanteeda.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar iyo maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin waan isku daynay inaanu wax ka weydiino cabashada muwaadinkan oo sheegay inuu u gudbiyey cabashadiisa ayaanay noo suuro gelin, waxaanay ku maqnaayeen safar dhinaca dhulka oo ay ku tegeen deegaanada bari ee gobolka Saaxil. Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.